Isagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha. Hadduu xaggiinna shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaan ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas. Intaa buu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu.